Xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay dhowr xubnood oo ka hor yimi qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xidho xubno hadda aan magacyadooda idiin sheegayo, xubnahaasi oo hadda la soo xidhay loona soo wado xabsiga Mandheera. Xubnahani ayaa sababta loo xidhay ay sheegaysaa ayaa xogaha aanu helayna waxa ay sheegayaan inay ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankooda, iyaga oo diiday in haba yaraatee la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee deegaankooda. Xubnaha la xidhay ee Gaawe Media xogtooda rasmigaa heshay ee madaxweyne ku-xigeenku amarka ku bixiyey in la xidho ayaa waxaa kala mid ah Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Oday Colos iyo sida oo kale Salmaan Maxamed Tootsi iyo Yaasiin Tiriike iyo Oday Colos iyo sida oo kale Caaqil Caynaashe Cali iyo Maxamed Sagaale.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqotaan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gudaha magaalada Ceerigaabo ku xidhxidhay siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin iyo dhalinyar ayay ku xidhxidhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaanay kasoo jeedaan beesha Cabdille Xaamud oo diiday oo ka hor timid ciidankeeda madaniga ay leedahay in la qarameeyo. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay cadaadis ay saaraysaa ay awoodoodo dhan ay iskugu geysay sidii ay beesha Cabdille Xaamuud ciidamadeeda madaniga ay u qarameyn lahayd. Iyaguna way diideen, way kasoo horjeedsadeen. Xalay ayaa waxaa lagu wada xidhxidhay dhammaantood gudaha magaalada Ceerigaabo, waana lasoo qaadayaa, waxaana la keenayaa jeelka Mandheera. Waxa ay leeyihiin: annagu ma isbeddel baanu doorannay? Isbeddelkii ma waxaan u doorannay in annaga dhammaantayadoo la wada xidhxidho? Salaadiin baa xidxidhan, dhalinyar baa xidhan, aqoon-yahanaa xidhan, raggii gobolka magaca iyo maamuuska ku lahaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa dhammaantood la wada xidhxidhay. Xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ballan qaaday in dhammaan wax ciidan manadiya wada sheegto oo dhan dhammaantood inay wada qarameynayso, ka wada dhigayso ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse saa loo qarameynaya ciidamada manadiga ayaa laysku hayaa. Reeraha iyo beel walba iyagaa iibsaday hubka, ciidankoogana mushahar siinayay, xoogaa yaroo gunnaa ayaa la siinayay. Haddaba beesha Cabdilla Xaamuud iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay isku fahmi waayeen, isku afgaran waayeen yaa ciidankooga manadiga sida loo qaramaynayo iyo hubkooga yar ay haystaan sida ay dowladdu ay ula macaamilayso ayaa laiskaga hor yimid. Salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyartaa yaryar wax kale looma xidhay, sidaad uga hor timaadaan oo quraata ayaa lagu xidhay. Siyaasiga weyn ee ku jira ee la xidhay waxaa ka mid ah Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar baa la idhahdaa. Ninkaasi wuxuu ka qayb qaatay doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday Somaliland. Wuxuu qaabilsanaa xusbiga Wadani, waxaanu ka tirsan yahay nin wuxuu ka tirsanaa xusbiga Wadani. Sidaasoo ay tahay haddana waxaa lagu xidhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan oo ayaamihii ugu dambeeyey joogay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sheegay oo yidhi magaalada Ceerigaabo nabadeedii waa qasab in la soo celiyaa, in ciidanka manadiga dhammaan la wada qarameeyo oo dalku uu yeesho ciidan qaran mooyaane ka iman maayo yidhi ilaa magaalada Ceerigaabo ay nabadeedii ay ku soo noqonayso. Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi ilaa magaalada Ceerigaabo ay nabad ay ka noqonayso, ay xasilayso, anigu ma soo socdo magaalada Hargeysa, halkaasaan joogaya. Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa ka socota nabadayn, in magaalada Ceerigaabo beelihii wada deganaa ay nabad ay ku wada degnaadaan, in ciidamada manadiga la qarameeyo. Wejigii koowaad uu soo gabagabaysmay. Keliyaati waxaa diiday beesha Cabdilla Xaamuud oo ah Habar Yunis.
Ciro wuxuu yihi cid anaga iga hor iman karta oo haba yaraate ma jirto. Dalka anigaa madaxweyne ka ah, anaa idiin taliya, sidaan anigu idinku taliyuunbaad yeelaysaa. Haddaba reer Ceergaabo waxay leeyihiin, war xukuumaddii horaa dadka waxay xidhi jirtee, xukuumaddanama xukuumaddii hore waddadeedii ayuunbay martay. Siyaasiyiin baa la xidhxidhay, rag dhalinyaro oo aqoon-yahana la xidhay, salaadiin baa la xidhay. Dee waxay leeyihiin xukuumaddii hore ayaa ummaddan wada xidhxidhi jirtay, iminkana Cabdiraxmaan Ciramo wuxuu keenay inuu salaadiintii iyo raggii aqoon-yahanada iyo dhalinyaradii inuu xidhxidho. Waa la xidhay adeer. Nin kasta adeer sharciga Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Nin sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ka weyni ma jirto. Beesha Cabdilla Xaamuud de haddii ay xukuumadda leedahay waan isku fahmi weynay sidaa ciidankayga manadiga loo qaramaynayo hubkaygaba waan isku fahmi laanay, war adig idinka iyo xukuumaddu isku soo dhawaada. Adeer, xukuumaddu ballan bay ku qaaday inay amniga yaa dalka ay sugayso. Haddii xukuumaddu amniga sugi kari weydo, dee hubkiina saad marka horeba u qaadateen unbaad imkana u qaadanaysaa. Ma wax kaleoo dhibaataa bay leedahay? Ya wax kaloo dhibaato ay leedahay oo haba yaraatee ma jirto. Markaa ciidanka manadiga weli waxbaa hadhay. Beesha Habar Jeclo in yaroo biciidaha mooyaane inta kale Habar Jeclo lama qaramay ilaa weli alaankaa waa laisku fahmilahay. Habar Jeclo, Solomadow iyo reerihii kaleba hadday noqoto, siday xukuumaddani ula macaamili lahayd iyo sidii laysku fahmi lahaa ayaan garan lahay haddaba anigu. Waayo Cabdilla Xaamudba waa kaa diiday inuu hubkiisii iyo ciidankiisiiba uu bixiyo, uu qarameeyo, wuu diiday. Reerkii Habar Yoonis yaa Cabdilla Xaamud mooyaane wax kale oo soo hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Cabdilla Xaamudna way diideen iyagu, waxay dhahdeen war annaga wax qaramayn la idhahda adeer yeeli mayno. Magaalada Ceerigaabo annagoo arkayna raggii huwantahaa inay usoo hub urursanayaan, annaguna hubkayaga dhigi mayno ayay taagan yihin. Hortaan waxaan leeyahay ciidamada manadiga qarameyntooda horta xukuumaddu aad iyo aad bay ugu yara degdegtay, dhanna way ka wacantay inuu dalku yeesho hal ciidan. Waayo ciidanka manadigu dee ciidan mar walba amar qaadanaya maha, wax kastaba dalka way ka ridi karayaan. Marna way wacnaydoo huwanta way holcinayeen, waa dee nimankay huwantu ay ka baqanaysay waaba iyagaba. Cabdilla Xamuud waxaan leeyahay war xukuumaddiina maqla, war ciidankiina iyo hubkiinaba qarameeya. Ciidankiinuna siday u helaan xuquuq, idinkana sharaf bay idin tahay. Reeraha kale halka ay mareen ayaad maraysaan. Waxaa siyaasiyiintoodii iyo salaadiintoodii kale waxgaradka ahaa ayaa ku jira. Xukuumaddana waxay ku baaqayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh in salaadiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, siyaasiyiinta inta xidhanba dhammaantood lasoo wada daayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xukuumadda Somaliland ay amar ku bixisay dhowr xubnood oo ka hor yimi qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xidho xubno hadda aan magacyadooda idiin sheegayo, xubnahaasi oo hadda la soo xidhay loona soo wado xabsiga Mandheera. Xubnahani ayaa sababta loo xidhay ay sheegaysaa ayaa xogaha aanu helayna waxay sheegayaan inay ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankooda, iyaga oo diiday in haba yaraatee la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee deegaankooda. Xubnaha la xidhay ee Gaawe Media xogtooda rasmigaa heshay ee madaxweyne ku-xigeenku amarka ku bixiyey in la xidho ayaa waxaa kala mid ah Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Oday Colos iyo sida oo kale Salmaan Maxamed Tootsi iyo Yaasiin Tiriike iyo Oday Colos iyo sida oo kale Caaqil Caynaashe Cali iyo Maxamed Sagaale.
Idinka arkaya waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gudaha magaalada Ceerigaabo ku xidhxidhay siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyar, intaasoo dhan ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xidhxidhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Beesha Cabdilla Xaamud oo diiday Qaramaynta ciidamada manadiga. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna way ka hor timid. Beesha Cabdilla Xamid waxay tidhi, war ciidankayga iyo hubkaygaba lama qaramaynayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan waa tii ku qaaday in ay qaramaynayso ciidanka manadigo dhan. Waxay tidhi xukuumaddu, ciidanka qaranka mooyaane ciidan kale oo dalka sheegan kara oo haba yaraatee ma jirto. Dalku hal ciidan buu yeelanaya, waana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidan kale lama arki karo. Iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay siday ciidan manadiya ay uga dhigi lahayd ciidanka Habar Jecle SSB, hal beelunbaa wareejisay ciidankeeda iyo hubkeeda, waana Biciido. Beesha Biciido ayaa wareejisay. Habar Jecle inteedii kale ee dhammaystirnayd hubkooga iyo ciidamadoodiiba way haystaan. Xukuumadda iyadoo haddaba taa ku mashquulsan ayaa beesha Cabdille Xaamudna iyaguna ay diideen qaramayntii Cabdille Xaamud. Way diideen, waabay ka hor yimaadeenba. Waxay leeyihiin, war xukuumaddii isbeddelkii ma waxaan u dooranay in haddana annagina la wada xidhxidho, in la xidhxidho salaadiintii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, wixii oo dhanba waa la wada xidhxidhay magaalada Ceergaabaha. Waxaana loo soo qaadayaa xagga iyo Mandheera ayaa loo soo qaadaya. Xukuumaddu way soo jeedsatay. Adeer dee, haddii marka hore la isku afgarateen in la qarameeyo, dee dowladduna nidaamka ay beelaha ay ula macaamilayso dee ha wanaajiso. Beelahan iyagaa hubka iibsaday, dhaqaalahoogay ku bixiyeen, ciidanka aad arkaysaan iyagaa dhistay, deegaankooga iyo dhulkooga iyo dadkoogay ku difaacanayaan. Dee xukuumadda inay hubka ay beeluhu iibsadeen ee beel kastaaba iyadaa xaqulo hubkayda, ama ha xaraystaan ama xukuumadda ha ka iibiyaan, sidii kolba la isku afkarto in hadalka lagu dhameeyo weeyaan. Laakiinse beelna hubkeeda lama qaadan karo, lamana sheegan karo. Sidii Biciido ay xukuumadda ay uga iibisay hubkeedii iyo tignikadeedii iyo gawaadhidoodiiba ay uga iibisay, ayay beelaha kalena ay uga iibinayaan xukuumadda. Adeer, beel wixeega iyo hubkeeda dhayal dhayal lagu qaadanayo oo haba yaraatee ma jirto. Beelahan aad arkaysan iyagaa hubkooga dhaqaalahooga ku iibsaday. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa Lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.